Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaan naga daawanayseen waa Bilicsan Media. Waxaan ku suganahay xarunta codadka laga tirinaya ee xaafadda Islii, gaar ahaan Sharomoyo ayaan joogaa. Sida idiin muuqata gadaal waxaa idiin muuqata in ay socoto tirinta doorashada codadkii la dhiibtay shalay, doorashadii guud ee dalka Kenya ka dhacday xaafadda Islii. Waxaa sida hadda hordhaca natiijooyinka soo dhacaya la sheegayaa in uu ku soo baxay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, inuu ku soo baxay xildhibaanka degmada Kamukunji. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xaafadda North Islii uu ku soo baxay xildhibaanka deegaanka MCA loo yaqaano Dabar Axmed Khadar Dabar. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in doorashooyinkii ka dhacay shalay dalkani Kenya ay ahaayeen, sida muuqata ay isa soo dabadhacayaanba natiijooyin kala duwan, iyada oo guddiga doorashooyinka IEBC ee dalkani Kenya ay sheegeen in ay ku qaadan karto 72 saacadood oo u dhiganta 3 maalmood doorashada maalinta ka bilaabatay ilaa iyo 3 maalmood gudahooda inay ku dhawaaqi doonaan natiijada guud ee doorashada dalka Kenya ee loo dareeray shalay. Sidoo kale xildhibaanka degmada Kamukunji laga soo doortay Yuusuf Xasan Cabdi ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna uga mahadceliyey dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan xaafadda Islii iyo Kamukunji ay siiyey codadka ugu farada badan, inuu uga mahadceliyey, uuna uu ku yiri in ay uu diyaar u yahay in uu 5ta sano ee soo socdan uu adeega xaafadda Islii. Sidoo kale Dhabar Axmed Khadar Dabar oo isagana ku soo baxay kursiga MCA-ga ama golaha deegaanka ee xaafadda Islii ayaa sheegay isagana in uu wax badan ka qaban doono, maadaama uu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda oo markii ugu horreysay uu noqday ee tahay MCA. Waxa uu sheegay in uu xaafadda Islii, maadaama maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku soo badanayeen qashinka xaafadaha ku daadsan, uu ka qaban doono wax uu samayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan uu qashinka xaafadda iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaana kaanjooga oo dhibaato ba'an ku haya ganacsatada xaafadda Islii uu asagana ka qaban doono arrin. Sidoo kale sida qaybta iga dambeysa ay u muuqato, waxaa socoto tirinta doorashada madaxweyne iyo xildhibaan, inkastoo natiijooyin hordhac ah ay sheegayaan guddiga doorashooyinka IEBC ay ku dhawaaqayaan marka ugu dambeysaba uu soo kordhayo tirooyinka. Waxaa sida hadda muuqataba socoto tirinta codadka oo ugu horeeyo William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Raila Odingana uu ku jiro lambarka labaad, inkastoo mar walba midka ka dambeeyo uu codadka uu sii hormarayo. Waxaa la sheegay guddiga IEBC dalkan Kenya waxay sheegeen in ay codeeyeen in ka badan 14 milyan. Waxaa haddana waxaana la isdiiwaangelishay, tirada guud isdiiwaangelishana waxay ahayd 22 milyan, balse waxaa codeysay 14 milyan. Tirada codadkana waa ay socdaan, waxaana macquul ah in lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinka IEBC inay ku dhawaaqaan ugu dambeyn ilaa iyo berito. Sidoo kale haddii aynu aadna dhankaas iyo North Eastern, waxaa la soo sheegayaa in xalay gelinkii dambe ee 6da saac habeennimo uu ku soo baxay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyihii hore aqlabiyadda daarada dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale inuu ku soo baxay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu ugu horeeyo ilaa iyo hadda gafanaha Gaarisa, inuu ugu horeeya ninka la yidhaahdo Nadiif Jaamac oo ahaa gafanihii hore. Saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Islii, gaar ahaan Sharomoyo oo iga dambeysa qaybtan dambe oo ay ka socoto tirinta doorashada guud ee dalkani Kenya. Halkani waa idin kaga mahadcelinaya inaad mar walba nagu xidhnaataan channelka Bilicsan Media.
Waxaa iminka ila joogo xildhibaan Yuusuf Xasan oo markii afraad ku guuleystay jagada MP-nimo. Xildhibaan, marka koowaad bahda Kalsan TV way ku hambalyanayaan, soo dhowow. Bal ka waran dadweynaha reer Nairobi qaabkay isugu soo baxeen islamarkaana kugu codeeyeen?
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una tahnideynayaa shicibka Kamukunji, shicibka Soomaaliyeed gaar ahaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida lixaadkeed u soo baxdeen ood ii doorateen. Aniguna waxay sharaf iyo magac weynii tahay in mar afraad ay ii doortaan oon ahay xildhibaanka ugu xagga baarlamanka ugu dheer Nairobi, magaalo madaxda dalka. Taasna runtii waxay muujinaysaa kalsoonida ay igu qabaan iyo sida ay ugu bogeen hawsha aan soo qabtay. Aniguna waxaan ballan u qaaday mas-uuliyaddaasi aan qaaday inaan ka soo baxo si cadaalad ah, si daacadnimo ah inaan u qaado oo horumar iyo midnimo aan ka shaqeeyo, xaafaddeenna iyo deegaankeennana aan sare u qaadno oo aan ka dhigno meel aad u quruxsan oo wanaagsan oo Soomaali oo dhan hoyi u aho ay ku soo hirtaan.
Bulshada 75% dabcan waa iska dhalinyaro. Maxaa kaaga qorshaysan arrimaha dhalinyarada?
Runtii dhallinyaradu dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalka haystay ka mid tahay, maadaama dadka da'da yar ay tira ahaan ugu badan yihiin shicibka dalka Kenya. Marka dowladda cusub ee Azimio ee Raila Odinga uu madaxda ka yahay waxay leeyihiin barnaamij ay doonayaan inay wax kaga qabtaan sidii dhallinyaradaasi wax loo tababari lahaa, sidii loo shaqogelin lahaa, barnaamij weyn oo wax laga qaban karo. Annaguna xaafad ahaan waxaan dhisnay dugsiga farsamada gacanta, dugsiga digitalka. Meelahaasaan doonaynaa inay yimaadaan oo ay wax ku bartaan oo tababar ay ku qaataan sifa ay howlahan adduunka lagu tartamaya fiifiican ay ka helaan oo ay ka shaqaystaan. Laakiin markii taasi mashruuc weyn oo ballaaran oo qaranka ah lagu daro, waxaan filayaa in aan wax weyn ka bedeli karno shaqola'aanta iyo dhibka dhallinyarada maanta haysta.
Fariinta ugu dambeyso aad u direyso dadweynihii kuu codeeyey maxay tahay?
Mahadnaq waxaan leeyahay. Marka ugu horreysa aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kalsoonida aad muujiseen. Ayagana waan u tahniyadaynayaa, sababtoo ah guusha xildhibaanka laga doorto waa guushoodii, waa guusha Soomaaliyeed. Guul baan leeyahay, idinkuna guulaysta. Aniguna aad iyo aad baan u dadaalayaa sidii hawsha aad ii dirteen inaan aad uga soo baxo.
Waxa ugu horeeya iminka aad diiradda saaraysa muxuu yahay?
Waxa weeyaan haddee waxaa jira dhowr mashruuc oo aan la dhammaystirin oo jidadka ay ka mid yihiin, dayactirka dugsiyada ay ka mid yihiin, horumarinta xaafadda guud ahaan. Mashaariicdaasoo dhan waan dhammaystiraynaa wakhtigan cusub ee aan hawsheeda bilaabayo.
Waata xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaana la joogo xildhibaanka cusub ee Islii North, Axmed Qadar Dabar. Soo dhowo mar koowaad, bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Walaalaha Soomaaliyeed waan u mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad sida aadka u tiraha badan ee u soo baxeen, ee u codeeyeen, ee igu codeeyeen MCA-gooda. Insha Allahu waxaan rajeynaya Ilahay idinkii inaan u shaqeeyo si cadaalad ugu shaqeeyo, daacad ugu shaqeeyo, xaafadda baahida ay qabtana inaan ka bixiyo, xagga nadaafadda haday noqoto, xag amni hoose haday noqoto, xag dowladda hoose matalaad haday noqoto, dadka danta yar ee waratada ee jidadka ku rafaadsan oo ballanqaad inaan suuqooda u dhiso oo sidii market waxyaalihii ballanqaadkii aan qaaday dhan. Waxaan rajeynaya insha Allah sida codka ii siiyeen inaan anigana insha Allah ugu hambeyn doono, ugu shaqeyn doono si cadaalad iyo daacadda.
Bilooyinkii ugu dambeeyey olole xooggan ayaa ka wada xaafadda Islii, dadweynahana iminka way ku garab istaageen. Waxa ugu horeeya oo aad leedahay qorshahaaga ka mid tahay inaad u qabatay maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhibka ugu weyn hadda number one oo inaan xaafadda naga haysto waa nadaafadda. Xaafadda aad ay uga shaqaysan tahay, qashinka ayaa meel walba yaallo. Waxaana sababaha keenaya marmar qaarkood ee contractorkii ninkii qashinka qaadaya oo lacagtiisa la siinin, maamul xume iyo nidaam xume ay jirto. Waxaan insha Allahu rajeynaya 100% in xagga dowladda hoose cadkeena ka soo dhiciyo, guddiga ganacsatada aan fadhiisano, aan sameyno nidaam Islii lagu bedeli karo qaabka hadday tahay.
Horey waxaad u ahayd dabcan arrimaha isboortiga ayaa xoogga saari jirtay. Dhalinyaro badan oo ku taageersan ayaa jiro, maxaad u qabanaysaa?
Wallaahi horta dhallinyarada aad bay ii jecel yihiin. Waxaan u qabtay ay iiga codeeyeen. Dadka aadka u badan oo taageeray ii coday dhallinyarada u badnayn iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxayna dhallinyarada igu jecel yihiin waa waxaan u qabtay arkeen. Gudoomiyaha kubadda cagta ee dalka Kenya ayaan ahaa dhallinyarada. Ugu yaraan ilaa iyo 20 wiil ayaan Yurub geeyey, oon u geeyey trials oo academy geeyey, oon xirfadda kubadda aan meelal badan ka geeyey, aan caawiyey. Qaar waxaan u diray tacliinta tababarnimada, waxyaala badan ayaan ka caawiyey. Waqtigii oo doorashana waan ku jirna, weli xilkii asaga ahaa waan hayaa insha Allahu, kana waan hayaa. Waxaana insha Allahu Ilaahay ka rajeynaya in Ilaahay ii fududeeyo dadkaas aan u shaqeeyo si cadaalad ugu shaqeeyo, dhalinyarada aan ka caawiyo qaybta isboortiga oo tournamentyaal aan u dhigo, trials aan u sameyno, aan qaybta tacliinta kubadda waa la ciyaaraa iyo qaybna tacliin ay leedahay. Qaybta tacliinta hataa oo inaan wax ka baro oo tactiga iyo waxyaala badan oo footballka ay leedahay oo dhalinyarada lagu caawiyo. Dhalinyaro waxaa jira hidaha dhaqanka oo iyagana tababare ka sameeyaan oo social hall isticmaalaan. Dhalinyaro fara badan oo kala mashruucyo wataan ayaa jirta, qaar ay youth groupyo la wataan ay leeyihiin meelal kaa wooshe. Dhalinyarada waxaan insha Allahu aan aad iyo aad siday iigu liseen aan ugu hambeeni, aan ugu shaqeyni, waan caawini, garab aan u noqoni. Wixii karaankeyga noqon waayana haddii xildhibaanka dowladda sare ee asagaan garab kala noqoni, ilaa madaxweynaheena dowladda hadda aan rajeynayno in ayadana lagu dhawaaqo ee dowladda Raila.
Odinga ayaan la garabsanay, wixii karaankayga waan la qaban, insha Allah.
Haddii aan kula kaftamo, inta badan siyaasiyiinta ololaha marka ay wadaan ballanqaadyo badan ayay sameeyaan. Iminka xilkii waa ku guulaysatay, armaad albaabada ka soo xirataa?
Maya, lagama yaabo. Xilkan iguma horeeyo, xilkan iguma horeeyo. Gudoomiyaha kubadda cagta ee dalka Kenya ayaan ahay. 290 constituency ayaan xil u hayay oo gaal iyo muslim isku jiraan. Intaas oo shay aan qabtana way muuqataa. Soomaalida waxay dhahaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Dhaqankaa hore uma lihi, nin balwadile miihi, nin oo ballan been qaadaya miihi. Wixii karaankayga oo Ilaah igu ogo karaankayga oon qabani, wixii karaankayga dee waa laga raalli ahaan oo karaankayga ma aha. Waxaan isku dayay inaan xildhibaanka aan garabsado, waxaan isku dayay inaan dowladda sare la garabsado, laakiin matalaad la'aan dowladda hoose, matalaad la'aan nin dhallinyarana ma matalaay, ma dhici doontay. Xaafadeena Islii ee Soomaalida hoygeeday tahay.